Ardaydu waa ubaxa rajada iyo aayatiinka dalka, ababintooduna waa mas-uuliyadda koowaad ee waalidiinta iyo dowladdaba.
Ardaygu waxa uu xaq u leeyahay in loo diyaariyo jawi uu wax ku baran karo, gaar ahaan xilligan adag ee lagu jiro kala xiranka uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Haddaba, iyadoo taas laga duulayo, islamar ahaantaasna laga gaashaamanayo inaysan hakadgelin waxbarashada ardayda reer Puntland, waxay Wasaaradda Waxbarashada Puntland daha furtay barnaamijka waxbarashada ee Learning Passport.
Learning Passport oo ah madal lagu soo ururiyey casharo maqal iyo muuqaal ah, waxay ardayda ka caawinaysaa in iyagoo guryahooda ku sugan ay duruusta u qaataan si toos ah iyo si ku celisa labadaba.
Fadlan waalid, ku caawi kuna dhiirigeli ubadkaaga inay casharadooda kala socdaan habka fogaan aragga ee wadda Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland si loo yareeyo faafista iyo halista cudurka safmareenka ee COVID-19. Waalidiintu waa inay ubadkooda ka caawiyaan siday u samaysan lahaayeen jadwal wax akhris. Sidoo kale waalidiintu waa inay la saaxiibaan ubadkooda kana fogaadaan adeegsiga hadallada qalafsan iyo garaaca markay ubadkooda edbinayaan. Ubadka baahiyaha gaarka qaba waxay u baahan yihiin daryeel dheeriya, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waalidku waa inuu ku wargeliyaa maamulka iyo macallimiinta iskoolka xaaladaha cunuga iyo nooca naafanimadiisu ay tahay si loo caawiyo.
Da'yartu waa dadka sida tooska u faafin kara fayraska corona, waxayna si fudud ugu gudbin karaan waalidka. Fadlan saabuun ku faraxalo marka aad guriga ka baxayso iyo marka aad soo gelayso.
Fariintan waxay ka timid mashruuca ECW oo iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada Puntland, hay'adaha Care, Save Children iyo Sidra.